Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Magaciiguna waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Cashirkan ciwaankiisu waa verb tenses. Verb tenses waxaynu ku barnaynaa waqtiyada kala duwan ee falka ama ficilka. Waxaynu baranaynaa hadduu ficilka yahay mid si joogta u dhaco, mid dhacay ama mid dhici doono. Waa present, past and future. Waxaynu ku salayn doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, 12 English tenses, 12-ka tenses ee luuqadda Englishka. Videogan gaaban wuxuu kaa kaafin doonaa inaad barato tenseska, insha Allahu tacaala. Intaynan hore u gelin darsigeyna, haddii aad doonayso inaad si online wax kaga barato Fahan Academy, waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp numberka shaashadda kaga muuqdo. Sidoo kale soo follow gareeya pagekeena labaad ee Fahan Online Academy, halkaas aynu soo dhigi doono cashirada aynu soo dhigno YouTube-ka. Waa Fahan Online Academy, waa page aynu ugu talagalnay cashirada YouTube-ka ka baxa inaynu soo dhigno halkaas. Haatanna kusoo dhawaada cashirkeena oo faahfaahsan. Verbs come in three tenses: past, present, and future. The past is used to describe things that have already happened. Earlier in the day, yesterday, last week, 3 years ago. The present tense is used to describe things that are happening right now or things that are continuous. The future tense describes things that have yet to happen later, tomorrow, next week, next year, 3 years from now. Verbs come in three tenses. Falalku waxay noqdaan saddex tenses. Waxaa loo kala qaybinayaa saddex qaybood oo waaweyn, midkiiba uu yahay afar. Haddaynu ku bilowno past, waa fal tegay, waa wax dhacay. Present waa waqtiga taagan wax dhacaya. And future oo noqonaya wax dhici doono mustaqbalka dambe. The past is used to describe things. Falalka loo yaqaano past tensiga is used, waxaa loo isticmaalaa, to describe, inay qeexaan, things, waxyaabaha, that have already happened, xilli hore dhace, xilli hore dhacay. Waxaa loo isticmaalaa falalka dhacay oo tegay. Tusaale, waxay dhacayaan early in the day, xilliga hore ee maalinka, xilli hore maanta oo kale, xilli hore wixii dhacay oo kale. Yesterday, shalay wixii dhacay. Last week, isbuucii hore, ama last month, last year ha ahaadaan. 3 years ago ama 2 days ago dhe ama 5 months ago, 3 sano ka hor. Marka ficilka ama tenseska loo yaqaano pastiga waxaa loo isticmaalaa wax xilli hore dhacay, early in the day dhacay, ama shalay dhacay, ama isbuucii hore, bishii hore, 3 sano ka hor, 2 maalin ka hor, isbuuc ka hor wixii dhacay. The present tense is used to describe things that are happening right now. Tenseska presentiga waxaa loo isticmaalaa in lagu qeexo things that are happening right now, waxyaabaha xilligan dhacaya, or things that are continuous, ama waxyaabaha sida continuouska ee joogtada u dhaco. Marka present waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha iminka dhacaya ama si joogta u dhaco. The future oo ah mustaqbalka. The future tense describes, wuxuu qeexaa, things that have yet to happen, waxyaabaha aan weli dhicin laakiin dhici doono, or things that will happen oo kale. Tusaale, dhici doono later, goor dambe, xilligan wixii ka dambeeya. Tomorrow, beritoole. Next week, next month, next year, next week, isbuuca xiga.
Next year, sanad, next year, sanadka xiga. 3 years from now, 3 sano hadda kadib. Marka verbska waxaa loo kala qaybiyaa saddexdaas tenses oo ah past, present, future. Past waa ficil tegay, dhacay. Present waa wax hadda dhacaya ama si joogta u dhaco. Futurena wax dhici doono. The following table illustrates the proper use of verb tenses. The following table, shaxda soo socota, illustrates, waxay sharaxaysaa, the proper use of verb tenses, isticmaalka saxda ee ficilal waqtiyada kala duwan ee ficilka ama falka, verb tenseska. Haddaynu ku bilowno shaxdan, simple present tensiga loo yaqaano simple present waa wax si joogto ah ama ficil si joogto ah u dhaco. Tusaale, I see Ali every day. Waxaan arkaa Cali maalin kasta. Waa wax si joogta u dhaco. I see Ali every day. Waxaan arkaa Cali maalin kasta. Ficilka see waad bedeli kartaa, ficil kasta oo aad doonaysid ayaad ku bedeli kartaa. I, we, you, they, ficilka siisa raacinaysaa adigoo waxa ku darin. Marka laga hadlayo he, she, it, wax kastoo mufrad ah, keli ah, oo simple present tense looga hadlayo, waxaa la raacinayaa s. Tusaale, Ali sees me every day. Fatima sees you. It sees, waa noocaas. Simple past tensiga loo yaqaano waa wax dhacay waqti cayiman, waa wax tegay waqti cayiman la sameeyey. Simple past waxaa leedahay last night I saw Ali. Last night I saw Ali. Xaleto waxaan arkay Cali. Taa waxay ka dhigan tahay inaad aragtay Cali xilli hore. Waxaad dhihi kartaa I saw Ali last night. Subjectyada idil waa isku mid, I, we, you, they, kulli wax isbedela ma laha marka laga hadlayo simple pastiga. We saw, they saw, she saw, waka ficilkun baad bedelanaysaa adoo raadinayo ficilkaas pastigiisa. Simple future waa wax dhici doono mustaqbalka, weliba waqti cayiman. Aan iraahde wax dhici doono mustaqbalka. Simple future waxaa loo isticmaalaa wax dhici doono. I will see Ali next year. Waxaan arki doonaa Cali sanadka xiga. Inta badan will iyo shall ayaa la isticmaalaa. Shall waa loo isticmaali karaa, I shall waa dhihi kartaa. Inta badan I iyo we ayaa shall loo isticmaalaa, weliba xilliga su'aasha oo kale, shall we go? Warbixintan waa loo isticmaali karaa I shall see. Will haddaad u isticmaashay dhammaantoodna waa caadi. I will see Ali next year. Waxaan arki doonaa Cali asbuuca xiga. We will, they will, he will, dhammaan waa isku mid, waa caadi insha Allah. Marka simple present, simple past iyo simple future waa kuwa. Aynu eegno qaybta xigta. Present continuous, past continuous, future continuous, saddexdaas aynu ku xijino. Present continuous waxaa loo isticmaalaa wax xilli xaadirkan dhacaya. Tusaale, I'm reading a book at the moment. I'm reading a book at the moment. Iminka waxaan aqrinayaa book. I keligeed ayaa am qaadataa. We, you, they iyo wixii jamac are ayay qaadanayaan. We are reading. He, she, it wixii mufrad ah oo keliya ah is ayay qaadanayaan. He is reading a book. Past continuous waxaa loo isticmaalaa wax xilli hore socday. Tusaale, I was reading the Quran last night. Xalayto waxaan aqrinayay Qur'aan. Tusaale, wuxuu daawanayay TV. Waxaa leedahay he was watching TV. She was playing. Way ciyaaraysaa iyada. I, he, she, it iyo wax kastoo keliya mufrada was ayay qaadanayaan. We, you, theyna waa ay qaadanayaan. We were playing. Future continuous, wax socon doono mustaqbalka ayaa loo isticmaalaa. Tusaale, I will be reading my lessons soon. Waxaan aqrin doonaa goor dhoweyd, goor dhow waxaan aqrin doonaa cashiradayda. I will be reading my lessons soon. Dhammaan waa isku mid subjectyada I, we, you, they. Qaybta kale, present perfect, past perfect iyo future perfect. Present perfect waa wax dhacay waqti aan cayimnayn, goor dhow dhacay. Waxaan leenahay I have read so many books. I have read so many books. Waxaan akhriyay buugaag fara badan, laakiin waqtiga waa goor dhow wax dhacay un. I have read so many books. Buugaag fara badan ayaan akhriyay. Past perfect. I had read at least 100 books by the time I was 12. I have read, waxaan akhriyay, at least, ugu yaraan, 100 books, boqolaal book, 100 book, by the time I was 12, xilliga aan jiray 12-ka sano. Waa laba dhacdo oo tagta ah oo isku xigto ayaa loo isticmaalaa. Xilliga 12 jirka uu ahaa mar hore ay ahayd, buuggan buugaagta markuu akhriyana xilli hore ahayd. Marka waxaa leenahay I had read at least 100 books by the time I was 12. Waxaan akhriyay ugu yaraan 100 buug xilliga aan jiray 12-ka. Future perfect, wax dhici doono mustaqbalka waqti cayiman. I will have read at least 500 books by the end of the year. Waxaan akhrin doonaa ugu yaraan 500 oo buug dhammaadka sanadkan. Haddaynu u gudubno qaybta xigta. Present perfect continuous, past perfect continuous, future perfect continuous. Present perfect continuous. I have been reading since I was 4 years old. Past perfect continuous. I had been reading for at least a year before my sister learned to read. Future perfect continuous. I will have been reading for at least 2 hours before dinner tonight. Present perfect continuous waa wax mar hore bilowday ilaa haddana socda. Wuxuu leeyahay I have been reading since I was 4 years old. Waxaan wax akhrinayay ilaa markii aan jiray 4 sano. 4 jirka ayuu bilaabay inuu wax aqriyo, ilaa iminkana wuu aqrinayaa. I, we, you, they have. He, she, it wixii mufrada ama keliya waxay qaadanayaan has. Past perfect continuous waa wax xilli hore socday, muddadii ay socdeen intay la ekeed ayaynu ku sheegaynaa tensigan. Waxaynu leenahay I had been reading for at least a year before my sister learned to read. Waxaan akhrinayay ugu yaraan sanad ka hor inta aysan baranin walaashay sida wax loo akhriyo. Muddadaas ay abaayo ay baranaysay sida wax loo akhriyo ayaan anigana akhrinayay weeyaan. Future perfect continuous. I will have been reading for at least 2 hours before dinner tonight. Waxaa loo isticmaalaa wax soo muddo soo socota ama xilli soo socdo, waxa aad qaban doontid muddo cayiman. Xilliga aad bilaabaysid iyo xilliga ay dhammaanayso ayaad sheegaysaa. Waxaa leedahay I will have been reading, waxaan akhrin doonaa, for at least 2 hours, 2 saacadood, before dinner tonight, Inta aan cashada la gaarin caawo. Muddo 2 saacadood ah ayaan wax akhrin doonaa.